Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintayna waxay ku socotaa alfanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, iga gaarsiiya, iyo Mrs Wolladii uu watay iga gaarsiiye, iyo dadkii barakacayaasha ahaa oo Laascaan joogay iga gaarsiiye. Waayo, 13-kii Sebtembar waxaa duqayni ka dhacday deegaan dhow Ceelbu. Waxaana lagu duqeeyey nin caaqil ahaa oo gaari sitay. Waxaa duqeeyey ciidamada cirka ee Maraykanka. Balse 3 maalmood oo xiriir ah waxaa socday banaanbax looga soo horjeedo Puntland, laguna dhaleecaynayo, madaxdeedana lagu maagayo, la leeyahay Puntland baa dishay iyo Imaaraad baa ninkii duqeeyey. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor baa weer baalka weerka la yidhaahdo baa ilmo meel ooga tagooday. Ilmihii intuu maqnaabaa waxaa ku durduriyo oo meesha soo maray kii geel ahaa, geel baa ku durduriyey. Hadhow buu yimi baalki la odhan jiray weer yimi. Wuxuu yidhi, "Ilmahayga yaa sidaan u galay?" Ilmihii oo mayda. Waxaa la yidhi, "Weerow, ilmahaagii geel halkan soo maraa ku durduriyey." "Been baa sheegaysaan," biyo been been iyo faataadug baa sheegaysaan. Maxaa dhacay? Ilmahayga geel kuma durdurine, ilmahayga waa aqaanaa, ari baa ku durduriyey. Ari qoobabkaani qoobabka ariga wey. Ilaan weerow ari baad ka arigaad ka adag tahay. Haata waxaa ogol leeyahay wax allaala duqayntii ninkaa lagu dhuftay iyo gaarigii halkaa lagu gubayo ninkaa caaqilka ah, Allah u naxariistay, dhintay, waxaa dusha laga saaray oo la yidhi Maraykan iyo Imaaraad baa naga dilay. Waxaana lacag ku bixinayay oo falanqaynayay oo dadka kicinayay oo barbogaandadaas lacag ku bixinayay, shacabkana kicinayay, dowladda ka dhisan, dowlad lama odhan karee, mooryaanta Xamar joogta ayaa lacag ku bixinaysay, kuwaasoo lacagtaa soo dhex marinaya fanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, ayagoo lacagtaa soo dhex marinaya, asna uu sii adeegsanayo Mrs Woleys yararkaayo la joogay. Waaya, haddaba xilligan saacad ka hor dowladda Maraykanka xafiiskeeda Africom ayaa soo sheegtay inuu caaqilkaas isagu dilay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa nala ogeyd bi oo dilkaas nala fulisay oo coordinator noo ahayd, kelmadda coordinator bu isticmaal noo ahayd bi, dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Caaqilkii saddexda beri dadkiisa lagu kicinayay, Deni baa idinka dilay Imaaraad, Maraykanku wuxuu yidhi anaa dilay oo gantaalka lahaa, waxaana i hagayay dowladda federaalka, xafiiskeeda NISA ee Mahad Salaad baa i hagayay. Waay, Mahad Salaadku waa midka lacagta soo dirayey ee lahaa dadka banaanbaxa, banaanbaxa dadka ah. Caaqilku wuxuu geystay, nin caaqilow deegaanka u ahaa, annagana noo ahaa, in nimankaani xogta saas. Anugu kowdii hore waxaa naloo sheegay, qaadii horesana soo gaadhay, gaarigan nin taargada inuu saarnaa. Marnaba aniga niyaddeeda ma soo gelin caaqilka taarget ahaa taargetka, laakiin caaqilka laga yaaba inay ka dhigeen qoladaani masa hubo. Maraykanku wuxuu leeyahay dowladda federaalka noo adeegsatay duqaynta, ayadaa nagala shaqayso, coordinator noo ahayd, nahagaysay, coordinator buu adeegsaday. Waayo, dowladda federaalku iyo Mahad Salaad iyo Xasan waa kuwa lacagta ku bixinayay deegaanka in laga mudaharaado oo la yidhahdo Imaaraad baa idin dilay baa la lahaa, Imaaraad iyo Deni baa idin dilay. Markaas maamahdaydi waxaa usoo qaatay ahayd halkan geelna geel igama dilin ciyaalkee, waxaa iga jiiray riyo. Ninkan Maraykan ma diline iyo Hawiye iswata iyo Xasan ma diline, Majeerteen baa dilay. Ina Cumar Dhuullaa kaafinaya lacagtana ku bixinay. Horta marnaba aniga niyaddayda ma soo gelayn, marnaba lagama dhicin karin saldanadii faca weynayd ee ayadu wax kastaba dhisayn garaysa, hadalku qaabku u soconayo iyo shaxda siyaasadda dejisa dejin jidhay, baa wiil yaroo qaawanoo haddii alla ku rooye fadhiya Laascaano oo barakaco ahay wax u yeerinayaa laleeyahay mudaharaad oo Dani baa ku dilay iyo Imaaraad baa ku dilay dhahaya iyo Majeerteen baa ku dilay. Marna niyaddeeda ma soo marin, laakiin way dhacday, way dhacday. Tolka ayuu soo dhawaada. Waa deegaan, isku deegaan baanaa, isku dal baanaa, dadna Iran. Doqontu baa la yidhi 12 indhood bay leedahay, 11 ka mid ah tolkeeda ku aragtaa, il ka midana dabkay kaga leexataa. 11 bay tolkeed ku aragtaa, ilna dabkana waa kaga leexataa, cadowgeeda waa ku fiirisaa. Dadka reer Puntland dhammaantiin, keligeena la hadli mayo.
Kuwaan iyo kuwa ka daranba waa soo socdaan. Wax hadda dhacay iyo wax ka daranba way socdaan. Qorshahan, hawshan waxay Maraykanku caddeeyeen Mahad Salaad inuu coordinator ka ahaa iyo Xasan caaqilkii. Hadda waa caaqilkii haddii cidi dishay, hadduu xaq leeyahay iyo hadduu xaqdarre lagu dilayba, futada Xasan Sheekh buu gala caaqilkii. Ma doonanaysaa walaalayaal? Ina Cumar Dhulow, fariintada gaarsiiy. Ina Cumar Dhuule, fanaanka gaarsiiy. Fanaan, hadda xaaladda caddaataye, weligaa Allaha fuusto wax ku jira aadan garanayn lama riixo. Ninka la yidhaahdo iga gaarsiiya fariintaydan Mrs Wall iyo Mrs Walladii badnaa iyo waxay gaarsiisaan iyo fanaanka Cumar, ina Cumar Dhuule. Ina Cumar Dhuulow, caaqilkii xaq hadduu lahaa futada Xasan Sheekh buu dalaqayay nab ee ma nooga soo saaraysaa? Ma nooga soo saaraysaa? Futa Imaaraad iyo mid ma jirtee, midna kuma jira caaqilkii. Futada Xasan Sheekh buu galay. Ma heesta muu qaadanaa futada Xasan Sheekh mada maga soo saarnaa odayg? Deegaanka iyo dadka waxaa loo adeegsanayo ee dadka walaalaha ay wada dhashay loo adeegsanayo ee xumaanta ka dhex shaqaynaya ee habeen iyo maalin in reer Puntland dhexdooda islaayaan oo Majeerteen iyo Warsangeli islaayaan ka shaqaynaya waa dadka noocaas. Maanta hoy hoy iyo saldhigna waxaa u ah Laascaanadii shalay tollaayay lagu joogay, tollaayey, tollaayey, tollaayey hartiya waan ku haynay baa waxa ayaan darra ah maanta inay hoy u tahay waxaa Puntland laga burburinayo oo Firdhiye uu u yahay, haddii Alla ku reeyay, hogaamiye. Firdhiyow, Laascaano maanta Puntland haddii la isku laayo, Puntland haddii la isku laayo oo ay burburto, Laascaana jiri mayso, Laascaano jiri mayso, Waqooyi Barina jiri mayso. Kana ahaan maysid hogaamiye kooxeedka ahaan maysid. Waa lagu qabsanaya. Cadow waa iska celin karin baa ku qabsanaya. Cadow maanta kuwaasi kuwaa kaaga baqayaa ku qabsanaya. Ee ka daa, ka daa futada dab iskaga dhijinaysaa. Adaa futada qori dab iskaga haya, adiga iyo caloosh shaqaystayaasha maanta loo adeegsanaya Puntland. Waa tii Puntlandu idinka wax idinka dhigtay wey. Puntlandu waa midii idinka wax idinka dhigtay wey. Hadalka lagama sinaysto. Puntlandu waa tii shalay hub, rag, naf iyo maalba ku bixisay inaad koor xidhatid ama suud xidhatid. Firdhiyaan la hadlaya, fariinteeda gaarsii. Abwaan iyo waxaa la mid ah iska badaa warkooda. Dadka reer Sanaag waxaan leeyahay, ina Cumar Dhuule anigu idin baran mayo. Reer Ceeri Gaabana waa isa tihiin, reer Burcana waa tihiin, wuxuu yahayna waa garanaysaa. Haddii dan Warsangeli uu ka shaqaynayaan, shalay intuu xabad la dhacay Dhoobo Daarood oo meydkiisa waray, doorasho kuma dhex qabteen. Meydkii Dhoobo Daaroodoo yaalla doorasho kuma dulqabsadeen. Haddii dan Warsangeli ama intaa in la eg xataa uu yahay 90%, 0.1% hadduu Warsangeli ka yahay, nin damiir lah oo u dhashay, war meydkaan aasu dhihi lahaa, bal isuga intaa meydka aasay u dhihi lahaa. Ee xabad lama macnaha doorasho kuma dhex qabsadeen, kumana dhex sacbiyeen isagoo meydkii in adeerkii yaalo. Warsangelin inuusan ahayn idinkuna waa ogtihiin, aanana ogin, Ilaahayna og, ninkuu yahayna waa garanaysaa. Yuusan dan idin jiidimaya, macnaha idin jiidimay, hoos idin jiidimaye. Waxaasoo kale ka digtoonaada. Wixii dhacay waa dhaceen. Caaqilka Allah ha u naxariisto. Ciddii dishayna maanta way caddaatay. Maraykanna been ma sheego, kaba weynaa sheegay. Waxaa laga yaabanaya Yaasiin Ducaale iyo fariintaa naga gaarsiiyey. Yaasiin Ducaale iyo Hebelow Malaay, saaxiibka Hebelow Malaay iga gaarsiiyey. Maraykan meelooda ku nool yihiin. Saddexdaa beri nimankaa ma seexan, ma hoyan, ima waa ooyayeen, waa is ooynayeen. Maraykanka, Maraykan ma dilin, Imaaraad baa naloo adeegsaday. Maraykanku waa midka ay la joogaan labaduba maanta Minnesota joogaan. Ninkiina Maraykan baa sheegtay, David baa sheegtay, General David baa sheegtay. Waa taqaanaa, waa ninka cayrta idin siiya. Intaad soo fadhiisataan, intaad soo fadhiisataan, odaygii caaqilka ahaa ee naga dhintay, ma dhihi kadhaan Davidow ay dhalay baa tahay tuuga? Ma dhihi kadhaan? Ma dhihi kartaan doofaar yahow doofaar ku dhalay, kaale odaga magtiisana sii, xaqiisi baan rabnaa? Ma dhihi kadhaan? Futada Xasan Sheikh buu shib yiri, maga saari kadhaan? Ilaan ay baa tihiin loo adeegsado dadkooda loo adeegsadee, ay baa tihiin loo adeegsado ehelkaa wada dhashay ee ilmaharti inay kala furfuraan, kala yaaciyaan, midba mid kale qor ugu dhiibo, oo Xasan baa adeegsanaya. Ma samayn karnaa? Maanta David wuxuu sheegay inuu duqayntaan inuu gacan ka siiyey Mudane Xasan Sheikh, futada Xasan Sheikh inay nab siisay. Wuxuu sheegay Mahad Salaad inuu hagaya diyaaradda isagana maya. Hadda kala dhumanaysan, waa kala dhumanaysan. War maaragtee, waa kala dhumanaya. Maraykan baa hadlay, waxay la tahay xaggooda inay ka kac tahay, ka kac tu lama oran karo. Ha la hadlo caaqilkana, xaqiisa hala raadiyo. Anigu anaa u horreeyo oo hadlaya. Caaqilka waxaan taagnahay, Maraykan igama diline, Mahad Salaad baa iga dilay, Mahad Salaad baa iga dilay. Mahadow, caaqilka xaqiisii nasii, xaqiisii nasii. Intaasaan layaano. Yaa ku daraya? War yaa laan dheeraa ku daraya? Sideeda kale u hadli kara? Yaa dhihi kara xaqiisu ninkaas? Weliba wuxuu ku sheegay Maraykanku wuxuu ku sheegay inuu ahaa commander, weapons commander inuu ahaa, weliba hubka inuu ka ganacsan jiray oo hubka u qaabilsanaa Al-Shabaab uu Maraykanku sheegay. Laakiin kuwii Warsangeliya qaylqaylinaya ilaa alfanaan Cumar Cabdirashiid ma dhihi karaan aniga caaqil buu ahaa, aniga caaqil buu ahaa Ayuuba ama Maraykanka baalka u ahaado, caaqilkayga xaqiisii baan rabaa. Wali ana mudaharaadaya, Maraykan baan ku mudaharaadaya, Mahad Salaad baan ku mudaharaadaya. Yaa la raadinaya? Yaa la raadinaya? War ii raadsi. War Warsangeli oo iisoo dira, wax la raadiya xaqii wax la raadiya hala isoo diro. Waxaan leeyahay oo kusoo koobaya kaftanka iyo halkaagani, dadka walaalaha ay wada dhashay yaan sunuud yar oo Hawiya ku siinayo yaysan kugu lagugu dhiibin inaad dadka walaalaha isku didhin. Fadlan, siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaada, siyaasaddu waa leedahay isqardoof, laakiin ehelkaa inaad ehelkood ku dirtid waa wax biri adiga aabba iyo hooyo ku odhanaya. Fadlan ka digtoonaada. War meelaha leefleef ka qaata, ummadda ka qaata, laakiin xaafadiina ha kula soo noqonina. Iimaanka Allah idinka qaaday. War iimaanka Allah idinka qaaday, xaafadiina dhibaatada ka daay. War sida wax xaqa ee jira sheega. War ha sheeginina baatil, ha sheeginin. War ha odhanina ree hebel baa ree hebel dilay. War maxaa ka faa'idaysa inaad maanta tidhaahdid Majeerteen baa caaqilkii dilay oo mid Warsangeliyo caraysan inta ordo caaqilka waa Majeerteena dilo? Ma yastafiid. Maxaa ka faa'idaysa? Maxaa ka faa'idaysa? Dadka deegaankaaga wada dhashay, ehelka walaalaha ah, in layska hor keeno maxaa ka faa'idaysa? War dhaqaalaha waxa Xasan ku siinayo suuligaad geynaysa. Kafarnaa billaah. Wax kasta oo la cunaayo, cunno kasta, nooc kasta ahaato, si kasta ha u macaanaato, xaqiiq waxaa ah inaad suuliga tagaysid oo aad saxroonaysid. War waxaad saxroonaysid ehelkaa ha ku dhibaatayn. War wax kastoo deegaankaaga ka dhaca aabbiyo hooyo ka oranaya. War damiirka iyagu nama siin karo, dadnimada iyagu nama siin kardho inaanu nidhaahno inaan dadka iyagii isku dirno, Warsangeliya Majeerteen oo islaaya xaya ka dhac, inaan nidhaahno damiirka iyagu ma siin karo. Xaasha lilah. Caqligan inta Allah u naxariisto. Maraykanka sheegtay, wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa leader weapons uu ahaa oo hubka haddii ka ganacsada, hubka Shabaab ka iibiyuu ahaa. Intaasuu kusoo koobay xooga. Dowladda federaalka agala shaqeynaysay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudba futadoodu nab yiri ninkii fuusto aadan hubin wax ku jira, fadlan hariix. Ina Cumar Dhuule waxaan leeyahay, haddaad nin Warsangeliya tahay oo dhalaba, fariinteeda gaarsii, waree gaarsii. Haddaad nin Warsangeliya oo dhalada tahay oo biyihii Bahma Jeerteen tahay, Baydan Faarax ku dhashay, oo aad reer Cawlka aad ku abtirsatid aad tahay, car maanta inta hadashid waxaad tidhahdaa: Mahad Salaadow, Mahadow, caaqilka dhiiggiisii iyo xaqiisii isiina. Waa haddaad reer Cawl tahay. Ninka dhintay ee la qarxiyey nin wuxuu ahaa haddii Bahma Jeerteen u ahaa, waa fanaanku, waa hadduu nin baa jeerteenaya, haddii in yaroo damiir ku jidho, Mahad Salaada ninkii dilay haka keeno. Aad baan idin salaamayaa. Tolkay Warsangeli waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, ninkaa ninkii dilay waa sheegtay. Buuqu ha yaraado. Tolkaa wada dhashay, ehel baa tihiin, walaalaa tihiin. Imaaraad iyo dilan idinkama dilin. Caruurtiinii Warsangeliyow, geel baa maray, ari ma jiirin, ari ma marine, geel baa maray. Geelaa ma ka raadsanaa magti? Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao.